سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 51aad ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Markii Ilaahay in badan inugu soo tirtirsiiyey xagga cadaaladda, nalaga tusaaleeyey kutubta Ilaahay siday isaga mid u ahayd, halkan dadka mu'miniinta ayaa gaar ahaan loogu dhawaaqayaa, ayadoo loogaga digahayo dadka Yahuudda ah iyo kuwa kaleeta ee nasaarada aba. Aayaadkan sababta ay ku soo degeen waxaa la yidhi nin Sacad ibnu Jubayr la yidhaa, Saciid ibnu Jubayr la yidhaahdo, ayaa nebiga ku yidhi: Rasuulka Allow, Yahuudda waxaan ku leeyahay dad badan ee saaxiibo ah oo haddaan gargaarsi ka doono aan ka helayo, hase yeeshe ee waa aan beri noqon hayaa, Ilaahayo rasuulkiisa ayaan u beri noqon hayaa, Ilaahayo rasuulkiisaan ka weli yeelan hayaa, oo walaayenimadii aan ayaga xaggooda ka heli lahaa waa ka beri noqon hayaa. Nin munaafiq ahaayoo Cabdullaahi bnu Ubayi la odhanhayay ayaa yidhi: Laakiin adigu saa haddaad yeeshay, anigu kama beri noqon haya buu yidhi. Saaxiibada aan ku leeyahay dadkaas Yahuudda ah anigu ka beri noqon mahaya buu yidhi, maxaa yeelay waxaan ka baqahayaa zabinka xawaadistiisa inay arrintu sidaan muxuu ahaa ayna u taam noqonin ee arrintu ayagay u wareegto ayaan ka baqahayaa buu yidhi. Isagoo shakisnaa diinta Islaamka iyo amarka nebigu inuu lib heli doono iyo in kale, asagoo shakisnaa munaafiqaas. Markaasay aayaadkanna soo degeen, ayadoo mabda' guud ahaaneed dadkii islaamka loogu caddaynhayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhidu lyahuuda, Yahuudda ha ka samaysanina, iyo wannasaaraa, nasaarada, awliyaa, awliya ha ka samaysanina, kuwo owliyo ahoo aad xiriirinaysaanoo xog ogaal aad ka dhiganaysaanoo sirtiinna aad ku qarsanaysaan ha ka samaysanina. Bacduhum qaarkoodu awliyaa'u bacdin, qaarka kaluu awliye u yahay. Yuhuudda qaarkeed qaarka kaluu awliye u yahay, nasaarada qaarkeed qaarka kaluu awliye u yahay. Firaqdaas dhammaantood ayaga dhexdooda cadaawanimo haba taalla hadday doonte eh, waxay isaga mid yihiin islaamka la cadaaweysigiisay isaga mid yihiin. Ha ka yeelanina, Ilaahay leeyahay, oo ka samaysanina kuwo awliyo ahoo xog ogaal ahoo umuurihiinna hoose aad tawallisaan ood ku qarsataan, ha ka samaysanina, ayagaa qaarkood qaarka kale weli u yahay. Waman yatawallahum, qofkii ka wali yeesha oo minkum adinka idinka mid ahaa, fa innahu asagu minhum ayagu ka mid ahaaday. Qofkii adinka idinka mid ahaa dadkii mu'miniinta ahow oo ayaga ka wali yeesha, hoos ahaan u xiriiriya, sirta muslimiinta gaarsiiya, ayaga sidaas u garabsada, ayagu ka mid noqonaya. Haddaba taa mabda' guud ahaaneed weeye. Welinimadan la sheegahayo ama la mancinhayo ma aha xagga mucaamalada oo ah kolkii aan xaalad dagaal ahayn dadku ay mucaamaloodaan, Ganacsiga la isdhaafsado, wixii uun adduunyada manaaficdeeda ah la isgaarsiiyo oo sidaas laisu dhaadhaafsado, taa ma aha. Waxa weeyaan welinimada xagga diinta ah iyo kolkii xaalatul xarbi ay jirto waxyaalka kaleeta ee khatarta islaamka ku ah in muxuuha ayaga loo la gaarsiiyo ama lagala xiriirsado. Had iyo jeerna sidaa weeyaan dadka ama ummadda islaamka ah, haddii ay ummad dagaal ay ku wada jiraan oo aan Islaam ahayn, qofkii muslim ah oo markaas ayaga la xiriirsada, ummaddii islaamka ahay sirteeda gaarsiiya, meelaha haadda ay ka tahay ogeysiiya, uga xog warrama, ayaga sidaas daacad ugu ahaada, wuxuu ka mid noqonhaya ayagu ka mid noqonhaya. Waman yatawallahum, qofkii iyaga xiriiriya oo minkum adinka idinka mid ah, fa innahu isagu minhum ayagu ka mid ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowm ma hanuuniyo aldaalimiina daalimiina, qowm daalimiina xaqii dulminayaan, naftoodii dulminhayaan, kayrkood dulminhayaan, ku dulminhayaan xaqiiya naftoodiiba in ay baadilkii garab siiyaan, ehelkiisii garab siiyaan, xiriiriyaan, xaqii ehelkiisii uga digaan, naftoodii kuwii sidaa ku dulmiyaa Ilaahay ma hanuuninhayo, iimaanka nuurkiisa ku hanuunin mahayo. Fatara aladiina kuwi waad arki fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurku ahaadiya bugtadu, yusaaricuuna inay degdegahayaan fiihim fii muwaalaatihim, Yahuudda iyo gaalada xiriirintooda inay ku degdegi, yaquuluuna ayagoo odhanaya nakhshaa waan cabsanaynaa an tusiibanaa in ayna asiibto daa'iratun musiibada wareegaysa inayna asiibto ayaan ka baqaynaa ayaga odhanaya. Sababta munaafiqiintu Yahuudda u xiriirinayeen ayaa halkaana naloogu caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad arki kuwa quluubtooda dhexdeeda bugtadu ay tahay. Bugtadaa waxaa loo wadaa nifaaqaa loo wadaa, munaafaqnimada, caqiida xumanimada, muxuu aha fulaynimada, iimaan yarida. Bugtadaas qalbigoodu uu ahaaday oo damiirkoodu uu dilan yahay. Qalbiga waa lagu magacaabaa xubinta ee dhiigga side ee qalbiga iyo wadnaha la yidhaahdo waa lagu magacaabaa. Waxa kaleetoo lagu magacaabaa xagga luqa ahaan caqliga iyo qofka damiirka uu wax ku kasahayo, qalbi waa lagu magacaabaa. Haddaba waxa Qur-aanku had iyo jeer lagu magacaabahayana waa damiirkaa wax kasahaya iyo caqligaas, meel kastaba saldhigu ha u ahaatee. Waad arki kuwa quluubtooda damiirkooda iyo caqliyadooda bugtadu ay ahaatay, caqliga ka jiran, maskaxda ka jiran, uurka ka jiran, ee kufrinimada oo ugu jirto, kufri calooleedka qaba. Kufri calooleedkaas weeyaan bugtada la sheegaya munaafiqiintu ay qabaan oo u keenaya fulaynimada iyo gaalala xiriirsiga iyo waxa u keenaya. Kuwaas waxaad arki inay degdegayaan cadowga xiriirintiisa iyo hoosgelidiisa iyo u xog warankiisa ay xaqii ehelkiisa uga xog warramayaan, in ay sidaa u degdegi ayaad arki. Maxayna odhanayaan oo kolkaas ku cudur daaranayaan? Yaquuluuna xaalay odhanayaan nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, waxaan ka baqaynaa musiibada wareegeedu inayna asiibto. Oo macnaha waxaa weeye in arrintayadu ay xoogoobi weydo oo ayagu gacanta sare ay yeeshaan ayaan ka yaabaynaa. Marka si hadhow hadday gacanta sare yeeshaan aanu abaal uga helno oo dad abaal hore u gashaday aan ahaano oo hadhow ayaguna ay noo gacan qabtaan ayaan hadda u xiriirinaynaa. Saasay munaafiqiintu ay qabeen oo waxay ka baqahayeen nebiga iyo arrinta uu wado inaynu xoogoobi weydo, dowladnimada halkaas ka dhisantay inay awood yeelan weydo, oo markaa hadhow ay dib dambe laga yaabo dadkii hareeraheeda deganaa ee cadowga u ahaa gacanta sare inay yeeshaan. Taasay maskaxda ku hayn jireen, markaasay hoos ahaan u xiriirin jireen. Waa intaasoo ayagoo gacanta sare yeeshaan hadhow aad abaalyo gud ka hesheene, saasay oran jireen. Marka Ilaahay waa ku ceebaynayaa. Waxaad arki kuwa qalbiga ka buka. Sababta sidaas u leeyihiin ama sidaa ugu fikirayaan waa bugto caqliga ah weeyaan, waa bugto damiirka ah weeyaan.
Inay xiriirintooda ku degdegayaan oy odhanayaan waxaan ka cabsanaynaa zabinka iyo waqtiga xawaadistiisa wareegaysa oo hadba qolo ku dhacaysa inay nagu dhacdo oo markaas intana laga lib helo ayagu gacanta sare yeeshaan, sidaasaan ka baqaynaa ayay odhan jireen. Fa casallaahu ilaahay waxaa sugan an ya'tiya inuu la imaan bilfatxi furid aw amrin amar min cindihi asaga agtiisa xaggii uu kala imaan, oo fa yusbixuu markay ahaan calaa maa asaruu waxay sirreeyeysteen fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdeed ay ku sirraysteen naadimiina kuwii ka qoomeeya ay ahaan. Taasaa sugan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kolkuu noo sheegay munaafiqiinta gaalada xog ogaalka ka samaysanhayeen, hoos uga xog warramahayeen, xiriirka hoose la lahaayeen, markii ilaahay noo sheegay xiriirintooda iyo sababtay u xiriirinayeen, ilaahay wuxuu leeyahay waxaa sugan in uu la imaan ilaahay fatxi, uu la imaan furid iyo xoojin xaqa ehelkiisa uu furo, uu xoojiyo xaqa, uu lib helo. Furiddaas ilaahay inuu la imaan sidii ilaahay ugu furay nebiga iyo asxaabtiisa Madiine iyo hareeraheeda, yahuuddii looga dhahiray, mushrikiintii ilaahay uga libsiiyey, Maka ilaahay u furay iyo wixii hareeraheeda ahaaba. Fatxigaas iyo kii la mid ah inuu ilaahay la imaan ayaa sugan, ama amar asaga agtiisa ah oo ay ayagii ku falleexoobaan kuwii sidaas samaynayay cadowga hoos ahaan ula xiriiray, arrintoodii intay kashifantoy ceeboobaan, meel ay ku gabbadaan ay waayaan, cadowguna uusan u helin hadhow meel uu kilkilada ka geliyo uu waayo, bannaan ay arrintoodu soo dhacdo ayagoo ceebaysan. Amar oo sidaas ahoo kashifaad ah, wixii ay qarsanhayeen oo dhanna lasoo bannaan dhigo, sidii ilaahay nebigiisa hadba u dhaalacsiinhaya munaafiqiintii axwaalkood, amar sidaas ah inuu la imaan ayaa sugan, oo markaas ay ahaanayaan wixii ay nafteeda dhexdooda ku siraysteen ee ahaa ulajoodada ay gaalada u xiriirinayeen. Mathalan waxaa naftooda ay ku siraysanhayeen waxaa weeyaan xiriirka ay xiriirinayaan ulajoodada ka dambaysa ee caqliyadooda iyo fikradooda iyo damiirkooda ku jirta, oo taas naloo soo sheegay ay ka mid tahay ay ka baqayeen in mu'miniinta arrintoodu ayna xoogoobin ee laga lib helo markaas dabadeed si ay ayaga abaalgud ugu yeeshaan. Inay ka qomamayn baa sugan. Fa yusbixuu calaa maa asaruu waxay siriyeysteen fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda naadimiina kuwa ka qoomeeyey ay ahaanayaan. Wayaquulu aladiina kuwiina markaa waxay odhan aamanuu rumeeyey, ahaa ulaahi kuwan aladiina kuwii ma aho aqsamuu dhaaranayay billaahi ilaahay jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taagteeda innahum ayagu lamacakum maciina inay yihiin ku dhaaranayay ma aho. Markaasay yaabi kuwii mu'miniinta ahaa ayagoo awal iimaan daahirsanayay kolkii arrintoodu kashifanto oo u caddaato, kuwii awal mu'miniin dhab a moodahayay, dad daacada moodahayay, khiyaanadooda ay arkaan ayay yaabahayaan oo markaa odhanhayaan oo kuwaanu soo kuwii ma aha ilaahay ku dhaaranhayay dhaartooda taagteeda in ay adinka idinka mid yihiinoo mu'miniin yihiinoo daacad yihiinoo cadowga ay necab yihiinoo xaqa ay jecel yihiinoo xoojinhayaan, kuwii sidaa ku dhaaranhayay sow ma ah? Arrintu xagee ka dhacday? Way yaabahayaan marka. Xabidad way burtay acmaaluhum acmaashooda way burtay, wixii wanaag ay horay u qabanayeen way burtay, kufrinimadaa ka daahirtay yay ku buraysaa, ama kolkii horeba kufrinimadaas caloosha uga jirta ayaan muxua saldhig aynu la yeelaninba. Xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii way burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwii khasaaray. Haddaba xabidad acmaaluhumta laba wej baa ku bannaan in lala xiriiriyo kuwa mu'miniinta warkay odhanhayaanee layaabkaa ah, oo markay yidhaahdaan soo kuwaanu kuwii dhaaranhayay maaha inay adinka idinla mid yihiin, soo kuwii ku dhaaranhayay ma ah, haatanse sootan kufrinimadooda caddaatay ma ah, acmaashoodii way burtay wayna khasaareen. Ama markii ilaahay uu noo sheegay kuwa layaabkooda yaa marka ilaahay uu markaas noogu xirhayaa tanna oo xikaayo markaa ma aha warkooda laga xikaayoonhayo. Xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii way burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwii khasaaray diinan wa dunyan, diin iyo dunyaba kuwii khasaaray hoogay bay ahaadeen. Diinkii way khasaareenoo.
Way ka leexdeenba, ma ay rumaynin gaalada. Waa kuwii hoos ka xiriirinhayay, waa kuwii hoos uga xog warramayay, waa kuwii hoosta uga jiray. Marka xaggii diintii way khasaareen, dunyadiina way khasaareenoo sidii geedidiilanhayeena ay lahaayeen ama ayagu libta yeeshaan ma ay noqoninoo mu'miniinta ayaa libtii helay, arrintii iyo gacantii sarena yeeshay. Markaas adduunyadii ay damchayeenna oo arrintaa ugu wacnaydna way ku khasaareen. Had iyo jeer sidaas weeyaan, cadowga kuwa la xiriira, xogta mu'miniinta gaarsiinhaya, yididiilanhaya, waa intaas ayagoo gacanta sare yeeshaan hadhow aad bal agtooda muxuu ahaa gacan ku yeelatid odhanaya. Aayaddaas iyo aayaad kaloo la midka ay soo gelahayaan. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.